Halo, salaamu calaykum. Ha, calaykum asalaam.
Ya.
Adna barnaamijkaad ka qayb galaysay.
Barnaamij ha aada iyo aad buu dee horta hadalkeedu dee qoftaasi hadalkeedu dee in yar ay leedahay toobadda waa la aqbalaya, dee toobadda waxa weeyaan halkaasi in yar ubaa dee yare jirtay, ma garanaysaa kawdhe?
Ha.
Laakiin hadalku waa hadalkeedu dee ma xumayna, laakiin haddana dee ma fiicna dee meelaha qaar in aragtiyaa waa lagu kala yar duwan yahay dee walaal barnaamijku ma leefba.
Waxba kaamaa fahmin, waxaad sheegaysa o dhan maa fahmin.
Ya.
No. Intuu ina gaafina kasoo dhergay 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 dhergay, deetna yidhi inantii imka hadlaysay tii tagtay, labadii qof ee u dambeeyey waxba kamaa fahmin. Hallo.
Halo.
Ha, u dhamaaday waktigaagi dee. Waayahay, ololihii campaignka doorashada ayaa bilaamanaya. Muuse Bixi meel uga cararaa ma jirto dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waxaa laga haystaa tii uu ku helay muddo kordhinta oo ah labadii gole. Labada gole waa kuwa saamaxa in la sameeyo muddo kordhin. Su'aalka caadi umaydaan fahmin xeerkiina sidaas.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Calaykum asalaam.
Marka hore daada reer Cabdaale iyo dhammaan haweenka reer Somaliland dhegeysanaysa iyo Soomaaliyeedba aad baan u salaamaya.
Waanu kaa qaadna.
Mawduuca waa la socday kolley, dee aragtidayda ku darsanaya.
Soo dhawow.
Okay. Marka hore Allah mahadle 100 jir iyo 2 jir maanta dhinac loo wada jeedo. Taxeerka mid baan ka odhanayaa, takootadana mid baan ka odhanayaa, talacagta Jabuutina mid baan ka odhanaya, waana soo kordhiya.
Haye, ku dhaqso.
Horta Xaaji ganacsada Muuse Xaajigu isagu xeerka waa xeerka madaxweyne Cigaal uu sii saaxay doorashadii ugu horeysay oo Riyaala ku qabtay madaxweyne Daahir Yaalkahin ay ku soo baxeen. Mar labaadna madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku qabtay. Intaba Muuse waa joogay, Xaaji Muuse. Wixii kalifay marka hore ururada in uu furo dan qaranna ma ahayn, kuu soo ururiyey ururiye ururaadkiina ma ahayn, nin kootay isagu leeyahay xagga madaxweynenimadaaba ka raadin.
Waayo, taasoo dhan waynu soo dhaafnay. Muuse Biixi.
Taa waana soo dhaafnay. Maanta haddaba kootadan cidda loo raadinayaa
waa Muuse Biixi.
Mana aha Ismaaciil Samatar, mana aha Ururkeellaa. Ciddii uu samaystay oo Israa'iil iyaga la waayey baa isagii baa iswaayey Kulmiye, kooto Kulmiyaabaa la raadinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Waayo, qodob kale, labada qodob kale ku darsan.
Ku darso.
Noqotay tii kootada iyo tii xeerkaba ka hadlay, tii tashandada.
Hay.
Horta Muuse meelo badan baan iskaga midnahayo. Waxa weeye marka anugu jawaanka haddee qaadanayo dee xalaal baan u arkaa, waxba igama gelin Muuse inuu xaaraan u arka dii. Mar haddaanu u arkayn isagu markuu qaadanayo xaaraan, markaan anigu qaadanaya anigaygan Cabdiraxmaan ee hadlaya, dee waa xalaal, xalaal un bay tahay ee Yuhuud laga soo qaadayo.
Sax.
Taasina waa dan qof walba waa halkay dantiisu gasho, jawaabku afka galaabu la aadaya u dooranaya waana soo xambaaranaya. Intaa marka laga tago, cidii lagu guurayaa lagu guuro, jamaa cid lagu guurana maanta lama hayo, shacbiyad lagu guurana lama hayo.
Idinku diyaar ma
Marka
idinku diyaar ma utihiin
shacbiyad lagu guuro, shacbiyad.
Lama hayo. Kolka anigu waan salaamayaa.
Aad baan kaaga
Dhammaan shacabka baraarugsanna buu salaamaya.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadna. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, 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 hallo. Waaye, telefoonkaa guux baa ka baxaya. Haddii guuxu laba jeer qofka laga qabto uu guux ka baxo, macnaheedu waa la xayiraya telefoonkaas, waa xayiraad baa la saaraya. Hadduu mar kale kusoo celiyo telefoonkii laba jeer xumaada, idaacadda xayiraad bay saartaa. Markaa ka taxadir, waayo taasi waxaynu kala saarayna qofkii riwaayad yimaada iyo qofkii idaacad ka tagay. Marka haddaan ku dhaxay culays baa saaran, haddana ku dhahay culays baa saaran, mar saddexaadka automatically block buu telefoonkaagu gelaya. Ka taxadir si aad barnaamijyada uga qayb qaadato. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Haa, fadlan is dhegeysana, qadka telefoonka igala soco.
Haa, Liban.
Waayahay, kaasina waa dhal tuulo oo isaga is dhegeysanaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liban, inaad waan ku salaamayaa, waa nin Garxajisa.
Haye.
Waxaa salaamayaa dadka oo si maaragtay na dhegeysanaya miisan oo dee cilmi leh oo dee wax doonaya inay fahmaan oo dee ya ayaan wada salaamayaa. Maaragtay, waan ku dhegeystaa, maaragtay, in Garxajiska Faransiiska ka soo jeedaan yahay. Intaasoo dhan waan ku dhegeysanaya, maogta.
Faransiis ku hadal markaa, Faransiis ugu sheeg.
Intaasoo dhanna waxaa laga waday, maaragtay, filimka noo wado odagan dawaqsan, maogta, iyo kooxdiisa, maogta.
Ma afkeed ku hadashaa?
Marka
Waan afkeed ku hadashaa, ma Faransiis mise af kale?
Niyo nin Faransiis baan ku hadlaaya, niyo Jabuuti baan faamarahay, Jabuuti Garxajiska yahay, maogta.
Waaya, Faransiiska markaa kula hadal Muuse Bixiyo iyo siyaasaddaada waa Faransiis ku sheeg.
Faransiis baan ku hadlaaya, waan ku koray, maogta.
Markaa Faransiis ugu sheeg.
Laakiin sheeg.
Waxbaa Faransiis.
Maaragtay, hadalka kugu ya.
Faransiis ku sheego aragtidaada, iskama daa Soomaaligan wuu kugu cuslaaday.
Okay. Malifahmi haddaan Faransiis ku sheego?
Dadku waa Faransiis buu ku hadlay, maxaa Garxaj soo dhan Faransiis buu ku hadlay la aniga waar sii daa.
Hey, ok. Ma la raison pour laquelle je t'appelle aujourd'hui, c'est cette histoire qui est en train de se dérouler au Somaliland, maaragtay, depuis 2010 ayay sheekadan bilaabatay, moogta. Ya sida Kulmiya, maaragtay, meeshan u koreen, maaragtay, kooxdana lagula ogyahay ee sheekada, maaragtay, waxaan dee kala wada, maaragtay, from the beginning.
Waa Arab Sooma Faransiiska waa la wada fahmaya, Faransiiskaaga wado. Hadduu kugu adig labaduba kugu adigiina mid kale soo baad.
Maydeed Soomaali baan isleeyahay way dhegeysanayso, maaragtay dee.
Waxaan oo dhan iyagaa wada fahmaya, Faransiiskaaga wado. Adigu miyaad anaga nagu kalsoonayn? Wado Faransiiskaaga.
Marka Nous voulons, je pense, maaragtay, qu'on doit rapidement avancer nos pions parce que ce monsieur-là ne veut pas de paix et contre ce pays. Aniguna la première fois que j'ai entendu le 1er janvier sheekadan u dambeysay uu soo dhigay Muuse Biixi le 1er janvier 2024, moi.
Je pense que ces genres de personnes qui s'aventurent dans ces genres de décisions doivent être condamnées à la peine de mort.
Merci.
On n'a jamais vu ça. On n'a jamais vu nulle part.
Merci, merci beaucoup kusa.
Marka My point of view is, point of view waxaan doonaya dadka u sheego ina raggan waxaan kala wado, Libaanow, si fiican baa uu dhegeystaayo, waxaa ka hadashaayo boqolkii waan saxaya moogti, laakiin waxaan doonayaa inaan maalin barnaamijkan doonaya inaan kuu sheego inaad saa dhigtid arrin baanuu ka dambeeyaa.
Aragtidaadu waa clear.
Aan doonayaa inay arrintaasuna ka daba socdo. Waa raggan waxaan kala wada, waa la wada garanayaa ina maxkamad la soo saaro.
Okay, merci, waad mahadsan tahay. Waaye wixii kale tala iyo tusaalahana telefoonkaad iga soo qaraaci doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, merci beaucoup. Waayahay, kaasina waxa weeye nin Faransiis ah. Hadduu af Soomaaliya kugu adkaado, luqadaadii kalaan kugu celinaya eed caadiga u teganaysa si barnaamijka ilaa haddii kale aniguna waan saan ku raacraacayaan dawaqaya, ma fahanteen? Marka qofkii af Soomaaliya ku adeegaya barnaamijkiisa, luuqada uu la yaqaano uun ha ku hadlo, cidun baa turjumiye. Aad iyo aad baan idii salaamaya. Xilli dambeyn isla soo gaadhnay. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Fariin baan halkan idinka diraya, qalbigaygana holcinaysa. Wiilka dhallinyarada ee kasoo tahriibay ee dalka Griiga, isagoo dhexda maraya waxa gashay dhaxan. Wuu markuu dhacay, dhakhtar baa lala cararay. Waxaa ku tababartay Albaaniyaaniintii oo dhakhtar xayraana dhex fadhiya ayay Albaaniyaantu ku tababaratay. Wiilkaa yaree dhallinyarada uu Facebooka ayuu yaallaa sawirkiisu. Xalay sawir khataraan soo dhigay, Facebook uu diiday markiiba, mid kalaan kusoo bedelay utunba afka kaga jirto. Wiilkaa afar qalliin bay dhabarka kaga sameeyeen, iyagoo ay dhigeen meeshii ardayda Albaaniyiinta wax iskaga barbaranaysay oo is yidhahdeen inanka yare madow iskaga barbarta. Dhowr qalliin baa dhabarka kaga yaallaa. Dhabarkii iyo wixii isku soo dumay ayaa wadnihii isagana damage ku sameeyey. Wadnihii waxay dhahan baytari iyo waxbaanu ku samaynaynaa. Noloshiisu waxay geeri iyo nolol, Ilaahay baa geerida iyo noloshaba hayee. Caawa hadduu dhinto, wuxuu u dhintay dayacnaan iyo lacagta dhakhtarka oo aan la bixinin. Ayaan daro weeye malaayiina oo cid kastaaba qayb ka qaadan karto in shaksi inaga inaga midii dhakhtar la'aan u dhinto. Galabta waxay dhakhaatiirtu dalbadeen lacag gaadhaysa $30,000 oo lagu qalayo. Waa qalliinkii dhabarka, waa infectionka, waa pneumoniadii ku xumaatay, waa teelafaa jajabisay, waa wadnihii. Qalliinadoo dhan marka laga soo tago, waxay yidhaahdeen $15,000 miiska ha la saaro si aan horta marka hore bayteriga wadnaha shaqaynaya aanu badbaadino. Waxaan idinku baaqaya dal iyo dibad oo naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmaya, qofna inaan waxba kala hagran. Bishii Ramadaantaa soo dhow, bilihii khayrkaa soo dhow. Qof kasta oo inaga inaga midi inta ka go'da akoonkaa haw dhigo oo ha diro. Intiina dirtayna weliba WhatsAppkan igu soo diro, waxaa tiraan waanu dirna, si aniga laftigayguna walbahaarkaasi iiga go'o rasiidka iisoo dira. Walaalayaal, akoonka hooyadii baa gacanta ku haysa, miidiyaha wareegaya. Qof kasta oo inaga inaga midi dal iyo dibad wuxuu awoodo si deg deg ah ugu diro, waayo in qof wadnuhu u istaago dhakhtar la'aan oo lacag darteed, warqadda yar wuxuuna ay tahay $30,000, masiibo ka weyni ma jirto. Waxaynu ku bixinnaa waxyaala ka fara badan. Siyaasiyiintaynu ku bixinnaa, ololaha campaignkaynuu ku bixinnaa, xildhibaanaynu ku soo saarnaa, golo deegaan baynu ku soo saarnaa, dad baynu ku casuunnaa jeebkeenna. Laakiin arwaax go'aysa oo dhakhtar taalla oo innaga inaga midoo wiil yaroo dhallinyara oo dhaxantii uu soo tahriibayay dhaxani gelisay, dhaxantiina ay lafihii jajabisay, wadnihiisna halis ku jiro, mishiinana uu saaran yahay, leey waanu ka baktiisanaynaa. Waddan fakhriyana uu fadhiyo Albaniya ah oo dhaxantan ogay ka taagantay, dhakhtar hagaagsanna aan lahayn, dhakhtarkii uga xariifsanaanay $30,000 miiska dhiga.
Inanka yar haysataa. Can you imagine hadduu walaalka ahaan lahaa? Can you imagine haddii uu adiga kula dhalan lahaa? Bal adigu taswiiro haddaad adiga ahaan lahayd. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, qof waliba wuxuu hayaa waxbay taraysaa, waxbay caawinaysaa. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhammaan dadka Carabta jooga, dadka America jooga, dadka Canada jooga, dadka Yurub jooga iyo kuwa Africa jooga. Haba yaraato, ha badnaato, qof walowba every little help, wax wal oo aad qabataaba waxbay taraysaa. Aan badbaadino inankaa yar, aan miciinu noqonno inankaa yar. Waxaan ugu baaqayaa kombaniyada beeshu ay leedahay qof waliba inuu wax iska jaro oo uu inankaa yar dhakhtarkiisa qayb u saaro oo uu qayb ka noqdo dhammaanteed. Qof kastoo ajar doonaya, ilmahaaga xanuunsanaya, ilmaha xanuunsanaya ka dulqaad ee isagu tiisu lacagtay, si Ilaahay adigana wixii nay jiray dabiici iyo balaayada kaaga hayo. Sadaqada aad la baxdaa waxa ay samaynaysay dib u dhigaysaa cimrigaagay dheeraynaysaa, balaayo kugu soo socotay kaa xijaabaysaa, tuko haysatona way kaa tegaysaa. Asaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya kuwa wax bixiya, wasirta ay ku nool yihiin ay balaayo o dhan kaga xijaabayaan, balaayo o dhan kaga qabanayaan. Wixii soo gala aniga way baxaan, dariiq kastana waan maraa, waxa laygu dhaha waa balaaya ka joog, haddana waan lugeeyaa. Malaa'ig baa baalasha saa i qabataa. Doo maqlaysaa? Saasaan isu dhaaf dhaafnaa. Maalintii adduunka laydeydayay igu adkayd aniga dabagala isweydaaranay on sidaa u eego, isna mimu arkayna, saasaan u arkay Somaliland ay deydaysaa. Haddoo maqlaysaa? Waa markii ay ugu cimriga maalintii ugu badnaayeen cid iyo dhul gurigaygiisa u dul taagnaayeen ayaanu aniga dabagalay isweydaaranay gudaha Somaliland. Haddaa maqlaysaa? Intaa in leg baan isu jirnay, ninkii amniga loo dirsaday iyo aniga oo gudaha Somaliland jooga. Waayo, wixii ku soo galaa waa inaad wax bixiso. Haddii aad bixiso ood baasha isdhaafiso, waxa weeye waa cimrigaa idin siyaadaya. Waana siro, iskama sheego, laakiin waxaan idinku sheegayaa bahashu balaayaday xijaabtaa. Balaayo dhan ma ku arkaysid. Bahashu waxay kaa xijaabtaa xanuunadoo dhan. Bahashu cimrigay siyaadisaa. Nacalaa shaydaan ku yaallaa. Warqadii maxay tahay? Lacagi maxay tahay? Siduu qof ugu dhintaa? Siduu qof dhakhtar ugu yaallaa? War adduunya maxay tahay? Adaaba ka tegaye. Kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Inan kaa yar lacagtiisa dhakhtarka aynu hore isaga dhammayno oo aynu wada bixinno. Naftayda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmaya, qof waliba yar iyo weyn wuxuu doona ha hayee, inan kaa yar hawshiisa inaynu bixinno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arrinta kalena idinkula dardaarmaya waxa weeye campaignkii doorashada wuu bilaabmay. Qof waliba waa inuu xafiis furo. Dhalinyarada 10kii isu tagaaba waa inay xafiis kiraystaan. Ma aha inay odayga u tagaan oo yidhahdaan xafiis xoolaba ma bixino, reer lacag bixiyaba miyaynuna iyo xafiiskaynu tegaynaa waayanu odhanayna noo kareeya. Ku darso intaa, ku darso xisbiga, xafiis ku darso, ololo ku darso, barnaamij ku darso, Oodweyne ka fura, Salaxley ka fura, idinku fura, albaabada wada fura. Ururkii 150 qofana Alcadaala la shaqaynayso, si toosaan idinla shaqaynaya. Ururada madaxa bannaan, Boorame, Laascaanood, Caynaba, Hargeysa, Burco, meel walba isbedel ka jiro. Dadkana isu soo jiito, isu wada. Haddaba waa maqlaysaa. Sabab maanta aan qorigii aan inta leekaayenu sidanay burhka madaxa lahaana aynu u sidanaa ma jirto. Somaliland oo dhan baa kacday oo golayaashii baa kaco, guurtidii baa kacdo. Dadku waxay dhahaan dalkii waanu danaynaynaa. Haddii markaa ummaddii sharci wax lagu qabanayo la leeyahy war dalkii ha duminina, inana Muuse la dumin maynay. Waxaynu isu daynaynaa impeachmentka, waxaynu isu daynaynaa labada gole, waxaynu isu daynaynaa baarlamaanka, waxaynu u daynaynaa Somaliland oo u kacday inay Muuse dalka ka qabato. Inaguna qas kale ugu dari mayno. Wakhtigiisa loo baahdo in adeerayaalo gacantan bidix baynu ku sidanaa. Marka waxaan leeyahay, in badan baynu bursanula soo taagnaynaynu lahayn xaqeenni xaqeenii. Saaka waxa weeye Muuse meeluu ka baxaa ma jirto, god buu ku jiraay. Wakhtiga yaan laynaga luminin. Doorashada iyo campaignka waa inaa gashaan. Waxaa idinla hadlaya caaqilkii kumeelgaadhka ahaa, waxaa idinla hadlaya ninkii 7da sano halkan idinku taagnaa arrintaas inay suurto gasho. War maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirtee, fulow guuli kuu dhoweyday. Kaca, ololaha dalka iyo dibaddaba campaign iyo olola ka gala. Anigu ololana xisbina mihi, ololana geli maaye, laakiin waan idin taageeraya, wadaan idin tusaya. Horaan campaignista u ahaa. Waxaan leeyahay horta xafiisaha karaysta, wadada orda, kaa kale orda, kaa kale orda, saanana masaajidka isaga galo. Usiikum nafsii wa nafsakum bitaqwi illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa intaasuu ku gabagabaysay. Slightly ciladii caawa waxaad moodaa inay in yar ka dhammaanayso qaybtii screenka Shucaab bixinaysay, Laakiin barnaamijyada dambe ayaynu slowly slowly ku sixi doonaa ciladu ciday tay oo cid baa u imanaysa bal inay eegto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, xayaakum Allah.